الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين آزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. أما بعد، sida munasiqeeni sheegay Sheekh Nuur Macalin Bare, xalqadeeni labaad iyo geeka bilaabana oo ka saabsan fi silsilati qisas alqur'aan alkariim. Xalqadii koowaad maadaamana uu ku hadalnay maqaasida iyo ujeedooyinka lagu danleeyey qisooyinka Qur'aanka Kariimka iyo xaqiiq ahaantii walayo eeyiin iyo booskii kuku jaraan mucjizadii Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, geeka may ku hadlaane bad-u lkowni wa masiiruhu ama nash'at lkowni wa masiiruhu, yani koonkan asaasitaanjii meeluusan ku bilaawday iyo meeluusan dhammaado. Allah subxaana wa tacaala isu ayaa koonkan sameeyey, waana may ku sheenay min alcadam, meel cidle ayaa ku sheenay lan usanka daysadi nama jar. Hatana ajal yaa Ilaahay sameeyey, xilliga Ilaahay ka talagalay hoob la deer caalamkan burburo doono oo dhammaado doono, xayaato may lan wareegi doona laraw alxayaatu alaakhira, xayaato aakhiriya lan wareegay, koonkan adduunyada ee dhammaade. Ilaahay subxaana wa taala ma in sameeyey xikmad oo mayl arahay isu ogsanyi, oo waan xikmaddaas idan xeel dheer iyo Ilaahay ansuubi. Ilaahay ma baray: wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu faweylu liladiina kafaruu min annaar. Una samaawaadka iyo arlada man-uuna er Ilaahay ciyaar man-uun. Marka in ciyaar lan uumi ma in malayay dadka baatil wadiyaalka oo gaalada ah. Dalika danu aladiina kafaruu er in dhulkan cirkun ciyaar i baashay lansuubi mayka alo waaye dadka oo mayl araay Ilaahay an rumaysnayn iya maleen onatay mubtiliinta ahlu baatilka eh. Faweylu liladiina kafaruu min annaar. Ilaahay ma baaray halaag iyo hoog ma in sugnaaday dadka gaalooween, naar hijino aan ku sugnaaday hooggaas iyo halaagaas. May kale Ilahay ray fi suurati alambiyaa: wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahumaa laacibiin low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min laduna in kuna faaciliin. Ya Ilaahay marka ciyaar mansuubin ah dhulkii cirkii walindhexay ciyaar mansuubin ah. Haddii un ciyaar fadaan, low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min laduna, yani orodana kusuubsad fadna ilahay. Marka Ilaahay ma insuubi xikmad iidan qaaliya iyo Ilaahay uumi. Marka Qur-aanka Kariimka waxyaaba isku hadlay may kumid ahaa oo qisooyin shay may kumid ahaa qisas ka saabsan fii khalqi asamaawaati waalard wamaa baynahumaa, yani qisooyin ka saabsan yani abuurista dhulkii cirka la uumi iyo waxyaabihii andhexey, qisooyin fara badan ka saabsan Ilaahay subxana wa taala ku hadlay. Ilaahay subxaana wa taala isu azal ah, isu qadiim ah, isu abadi ah. Marka saas wal Ilaahay ku heri waa makhluuq waa Ilaahay ya sameeyey. Wa kulu maa siwa Allah caalamun wal alla waa Ilaahay ku heri waa makhluuq waaye. Ilaahay sumay baa raay Rabbulcaalamiin ah, bilaaw ma leh, dhammaad ma leh. Huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahuwa bikuli shayin caliim. Ilahay isu awale, isu aakhire, isu daahire, isu baatin ah. Ilahay walkasta isu og, wa huwa bikuli shayin caliim. Marka taariikhu khalqi alsamaa'i waalard, samaawaadka arlada taariikhda la uumi maalin heblay haytilan hata ere kor male unahata ere kor, laakiin Qur-aanka Kariimka maynay ku sheekoyey Muddada Ilaahay ku uumiya Ilaahay ninku sheekay. Allah subxaana wa taala may baaray: ina rabbakum Allah, dadow rabbigin Allah waay, aladii Allahaasoo khalaqa asamaawaati waalard, Allahaasoo uumay samaawaadka arlada uumayo, fii sitati ayaamin, 6 maalmood gudaajo ya ku uumele. Uma stawaa cala alcarsh, Ilaahay mayba ka ekaaday ama ku sara maray carshiga. Yuqshi daboole alleyla annahaara ya ka daboole, habeen amay ka daboolay maalinta. Yatlubuhu raadiya xahiisan si degdeg ah. Washamsa Ilaah yaa uumi iriide, waalqamara bila yaa uumi, wanujuuma xidigtiya Ilaahay uumi. Musakharaatin xaalayhaan la leyliyayo la fududaayo iin biamrihi Ilaahay amarshii. Alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka Allahu rabu lcaalamiin. Alaa buraariga safaylan dheega, alaa xarfu tanbiih walaray. Lahu lilaahi alla yaan sugnaatay alkhalqu uumis iyo walamru talab talaada iyo abuuristab Ilaahay isku leh. Hata mubtadiga ma erhan culamada luuqada kasaas alkhalqu walamru kaa'inatun lahu waay. Khabarka la hormari, sababta la hormaray mayba alxasr waaye, koobid waaye. Lahu lilaahi alla yaan sugnaati, laa liaxadin siwaah, lan kale an sugnaati male, alkhalqu uumista iyo walamru talaadaba. Tabaaraka Allah, alla yaa sarey, Allahaasoo rabulcaalamiin, caalamiinta rabisho eh. Aayaddan oo fi suurat Alacraaf ka jarta oo nambar shay 54 may ku fahmaana in Ilaahay dhulkan cirkan isku uumi muddo 6 maalmood ah. Culummada mufasiriinta may baareenaa low shaaa rabbi la khalaqa darfata cayn, Ilahay oo fado ilbiriqsi ku uuma fadi. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay amarshii maybu haddii usu arran weelgal kun la ere fayakuun waan ahaade. Laakiin may 6 maalmood uumay la eray si is odoomajiin bara in umuurajo tartiibsadaan, yani umuurajo tartiibsadaan oo may la rayo an dhararna adduunyo lan dharari ma dhagawa leeray. Adduunyada maamuljo may ka dhisanaha tartiibsasho, maadaama odoomo yoyin dad daciifa yoyin iyo walaajo tartiibsan geeb walaayo weelan tartiibadaasa odooma Ilahay laka baraay leer. Saasoo kale Ilaahay subxana wa taala aayad kale may garay qul dhe Nabillaahi Maxamed oo mushrikiinta iyo gaalada iyo munkiriinta dadka xaqa inkirsamayn araase a inakum isin latakfuruuna ka gaala waasana biladii macbuudkii khalaqa alarda arlada uumay ka gaala waasana fii yowmeyn 2 maalmood dhulka ku uumi, watajcaluuna lahu un weelasana andaadan amhaalan tusaale iyo miithaala Ilaahay weelasana. Daalika kaas rabbagaas macbuudkaas oo dhulka lamagee bese ku uumi rabulcaalamiin, caalamiinta makhluuqa dhan rabisho way. Wajacala Ilaahay weelay fiiha fi lardi arlada rawaasiya buuru ya weele oo adag iyadan xoog badan, ay jibaalan rawaasiya bimbaabi meleray wadcu sifati fi lmawsuuf, mawsuufka meeli sheegay faday sifada la sheegay mawsuufka la xadafe. Hata mayba aayadda asalsha Ilaahay bog, laakiin mayba wajacala Ilaahay weelay fiiha fi lardi jibaalan ya weele jibaala soo rawaasiya sugan min fowqihaa ay fowqi alardi weele. Wabaaraka Ilaahay barakaay fiiha fi lardi ya barakeey khayraada dhadhiki. Waqadara Ilaahay qorsheeyey fiiha fi lardi aqwaataha arsaaqdiye iyo quudshiya Ilaahay qorsheeyey fii 4 ayaamin 4 maalmood iyagoo iskeeta sawaa'an xaalata mustawan tojin eh lisaa'ilina dadka warsada su-aalka filan, ay kaafiyatan lisaa'ilina dadka warsada iyagoo ka filanta. Macno jameeta lamagee dhulka la umi lamageena wala alla way dhatay lanka baahnaay iyo la umi afar gee wa iska eta. Uma stawaa ila asamaa, Ilaahay ma inqasaday ila asamaa ilaa khalqi asamaa dhulka uumistis ya Ilaahay inqasadi. Wahiya walxaal hiya ya dukhaanun uun eta markaasaa uumi. Faqaala lahaa mayn aray lisamaa'i iyo wayl ardi mayn aray dhulkaba iitiyaa kooya oo amarkii qaada dawcan daayiciina xaalatin haanu adicisan ow karan kaarihiina haanu ka hadow isungo eg. Qaalataa ma erena dhulkii cirkii ma erena ataynaa Ilaahay una kooyan daa'iciina haano warka adicisan oo raalle ah.
Faqadaahuna Ilaahay dhamay sabca samaawaaatin todoba samadeeda fii yowmeyni lama geewa ku uumi. Wa awxaa Ilaahay in waxyooday oo fii kulli samaa'in samad kasta Ilahay min waxyooday amrahaa amarshe iyo taleeda iyo qorshaji an waxyooday. Wazayana ziinayni asamaa addunya iyo ziinayni bimasaabiixa binujuuma wa kawaakiba iyo ka ziinayni. Wa xifdan waxafidnaahaa ilaana xifdan ilaalina ilaalini shayaaiinta yaa ku ilaalini. Daalika kaas taqdiirulcasiizi alihe casiiskahay awood badanaay qorshadiis waaye, alcaliimi oo cilmiga badanaay. Ma era alcasiizi alghaalibi fii amrihi amarjii haalibka kahay oo liin ku adkaadan, alcaliimi bidiqaa'i umuur umuuro kullijo wali qarsoon wali daahir alihi ku warqabi waay. Markan aayadan hoogo may dareemasay aayado kale in hoogo mufasal ku eto lita maalmood oo Ilaahay dhulkun ku uumi in lita naftay shal qiibsanyiin, lamagee dhulka la uumi, lamageena cirka samaawaadka la uumi, lamageena maybuaha wal alla walaaga onatay dhulka baahnaya la uumi, arsaaqdiye, geedoje, buurashe, yani xayawaanaadshe, wal alla walay baahnayti iyo la uumiya la ere. Aayadaha may xusaayana in Ilaahay arlada uumi lamagee kubacda buuro waali arsaaqdii habay wal alla walay lanka baahanahay dhulkumbu lanka baahanahay oo noolo anka baahanahay in Ilaahay ka diyaari lamageeyeen. Saasoo kale in samaawaadka hatana lamagee Ilaahay uumi limaalmood sayska eta. Marka limaalmoodlayo dad qaara may ku fahmeena, dad qaara 8 maalmood ka aale oo maynka aalena wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin. Anaa buuragun iyo walaan lusuube 4 maalmood gooni ka waaldhida lama dhulke ilama cirke iyo 4 maalmood oo arsaaqda iyo buuriji laka diyaari saasa ka aalan. Fahamkaasi faham khaati ah waay, dad luuqada faham je daciifku eh yasaas ka aale. Dadka luuqada carabiga kasaw fasaxada iyo balaaqada iyo fahmaha marna ma ka aalayan. Marka liti wal isbuuro meelum yaalan limaala moodlay ay. Markan meelan may waadixi ka ahaa in Ilaahay 6 maalmood uumi litaas maalmood haaneew. Culummadu ma indelisadeen luuqadda carabiga indelisadeen ma erana axad oo kale yowmul axad iyo may la bilaabay khalqul kown, kownkan abuuris la bilaabay. Waa lafdiga carabiga lagu fahmay axad xala laga jeeda koowa lagu fahmay. Yowmul ithnain, ithnain lami lagu fahmay ithnaa ku koyte, thulathaa iyana sedi ku koyte, arbicaa afara ku koyte, khamiis khamsa ku koyte, jumca gebi gebi la ere, sabt waa alqatc walba ma jaraan laga jeeda. Marka asmaa'ada oo magyaalka luqadda carabiga xambaarsan yihiin yalla ku fahmee in maalmo yo haayeen. May kale Qur-aan kariimka sheegay in Ilaahay subxaana wa taala usan noogno, walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luguub. Wal noog eh wadaal mana taaban Ilaahay ma noogo qudro kaamil ayaa aan sugnaatay. Walidaalika meelasna may ka gefey yahuud iyo ka gefti yahuud ma eranaha ciidiyo may ka waaldhadana maalinta sabtada ma jir. Ilaahay ma erana Ilaahay may shaqeeyey 6 maalmooda shaqeey gee sabtahayd Ilaahay neebsaday eran ununa neebsadaan. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira walaa yo eran Ilaahay ku sarey. Ilaahay ma baray kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. May yaab laha eedan wiina hadallada afshaha ku baho. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahi in yaquuluuna ilaa kadiban wal been hayna ma eraayan. Marka taas daraadiya masalada saa yaa waadix ka ete sun waa ka ede wal onatay hata cilada meelan yaalan male. Marka aayaadkan qur-aaniguna hata akhrina may sheegana xaqaa'iq oonatay sede ayay sheegeen. Xaqaa'iqdaas sedida maataa in Ilaahay dhulka uumi isla markaasna arsaaqdiya i buuruje Ilaahay qadari 4 maalmooda iskeetay qabla samaa samado ka hor. Markaas kubacdi Ilaahay may suubiyey ee samaawaadka ya uumi 6 maalmood gudaajo. Xaqiiqada labaad ma etaa aslu lkown almaadi, koonka maadiga ee asalshii min addukhaan waay, uun ou koylere. Wa aslu lkowni may leeray, wa aslu lkowni alxayi min almaa. Marka ma ilaha kujeeda koonka maadiga ah, shay kasta oo Ilaahay uumay maadi ah asalsho uunga ku kooy nga leeray. Shay kasta oo Ilaahay uumay oo dii ruux, ruux ka jaroon, asalsho may laku uumay leeray, biyi laku uumay. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuuna. Ilahay xaqiiqada saad ma ataa addowraat altakwiiniya lilardi waالsamaa wamajmuucuha 6 ayaam, dowrada oo makhluuqa nan laku diyaariyey 6 maalmood waayo. Aayadaha marka may sheegeen sideedaas xaqiiqiyay sheegeen. Culumta tadbiiqiga ah, sayniska iyo daraasaadka onatay dayaxa gacmeedyada hawada ku suubiyeen iyo waa la iska araw, jamiic culuumi abiiciya la iska araw, kullahaa may suganaa in may la araay koonkan yani in abuuristiis ismay la araay xaadith eta, war la uumay oo reed laku sameeyey eta yaqiran. Laakiin may muddo baarenaa aslu lkowni wanash'atihi ma eta, maadada awaliga eh gee mariya koonkan lagu sameeyey ma eta sidii taasoo ku samaysiin alajraam asamaawiya walalan kastaba iyo dariiqadii aan abuurmeen gebigebi ahaantii ma eta iyo baareen. Fi nihaaya baxdigaas ma xaqiiqay jeeri in koonkan ay shay xaadith ah oo Ilaahay sameey qiran. May kala qiranaa wuxdatu asli lkown almaadi, koonka maadiga asal wala lagu suubi yeena may la raay shay onatay midaysan inuu siiyey, waana onatay taasi ku tusaale qaadeen carrada shay baar laga suubi, shiido shay baar laga suubi, saasoo kale waxyaabaha nayzaga la ero irkaha ku dhiyan oo bacd alkawaakib iyo waa la ero oo simidaha ku dhiyan nayaazig di la ero, qolof lagu qaadi, daraasad lagu suubi. Nayaaziga may laka jeede cirkan unama ergaane maalinkaas shihaaba hadhiya, habeenkaas ma ergaane nooc shihaab la ero oo xidigta cirka kiyaalan kumid ayaa Ilaahay shayaadiintaha geme, faatbacahu shihaaban thaaqib. Shihaabkaas may la eray bacdu anwaacihi maqaraxa toosa dhulkahan ka dhiya nayzaga la eray. Nayaazigtaas qaar kumid ee wala hele yani muddaha dhowr tobanay sana lagu rooga culummada may garana in laku helay saxraa la ero rubculkhaali fi jaziirati alcarab, isla markaasna lan qaaday yani Riyaad caasimadda Sacuudiga ee meelaso yaala oo jaamacaadka meelo ka yaalaan oroda yaala meelo badan lagu gal. Marka nayzagaas cirkaha ku dhiyi iyo waxyaabihii lagu suubiyi markii la iska dardari iyo carrada iyo walbaan la suubi ma habatay oo culummada sayniska may ogaadeenaha in may la raay aslu wuxdat alkown almaadi, koonka maadiga asalji inuu midaysan yihiin. Laakiin may ogaadi waayeenaa maadidan asalsha sidee may lagu suubiyo intii annagana nujuum, kawaakib, bil oo kale, aqmaar, waxyaabahaas intii annagan shihaab, kuwaykabaad, mudanabaad intii annagan may asalja ku samaysanayd yeeda deeri waayan ilaa malayo eran maaye. Ilaahay ba eray maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalard walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu mutakhida almudiliina caduda. Ilaahay ma eray maa ashhadtuhum er ana goobjoog minka weeln oyo markhaata manka weelna khalqa samaawaati walard, samaawaat arlada markii la uumay aniyo marag manka weeln, walaa khalqa anfusihim, nafsadiyo markii la uumayn iyo marag manka weeln, wamaa kuntu mutakhida almudiliina caduda, dadka dhunsugna ana garab maka weeldada lan isuba dhunsun lanki garabka weeldada isun dhumay iswarsama la taas. Carabtu meeraase ida kaana daliil qowmi quraabun maa faazuu walaa faaza alquraabu er. Haddii ummato hor socod sheh yani kaagow eta kaagow kan ma liibanayoona ma liibanayan ler lan hor dareerji kaagle bagta aamo muhurawa lere.
May kale carabta eraayana man qaadahu ghuraabun saaqahu ilaa kharaabin eraay lanki kaaga wali hogaamiye kharaab la inhoohiyeler. Marka la mudiliin wamaa kuntu an mihi er mutakhidan mudiliina cadudan. Ay quraanka qeybtan iltifaatka quraanka kumidata ee rasuulka sala allahu alay wasalam iyo hadalish yani si dhala eri eh wamaa kuntu an mihi mutakhida almudiliina cadudan. Marka Ilaahay baa le Allahu rabbulcaalamiin anna gaaladon oo geeka ana iyonatay makhluuqaadkay iyo aayaadkay kowniga inkirsan anayo marag maka weeldhan mudiliintana garab maka weeldhado. Marka Ilaahay subxana wa taala walba garab maka baahan lan caawiya male. Marka sida la eri qul udcu aladiina zacamtum min duuni falaa yani falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. Yani walma awoodaan waxyaabahan yo aalihida yo ka sheenayaan yo ka sheegayaan walma tara koraan. Ahi Ilaahay isu dhulkan cirkan uumi markii isu dhisaay dhulkan uuma in lan garab sii male. Fi suurati Saba yamaha ka orortay Ilaahay ma eray, Ilaahay ma baray yacni aalihidan isan tuuga haytaan oo isan caabuda haytaan yani Ilaahay ma caawin oo dhulkan markiis uumay iyo markiis uumay iyo walyo ka caawiyan male. Ilaahayna walba malale. Ilahay ma eray wamaa lahum bihi min shirkin wamaa lahu minhum min dhahiir wamaa lahu minhum min dhahiir wamaa lahum fiihima min shirkin. Yani samaawaadka iyo dhulkii cirkii makhluuqa Ilaahay wala shirka kale aalihidin ma jiran. Wamaa lahu minhum min dhahiir lan Ilaahay kaalmay aalihidan kumidana ma leh. Alaa lahu alkhalqu walamr. Ilaahay uuma isu isku leh taladana isu isku leh. Marka nimankan oonatay daraasaadka sameey maadada asl kownija wala takasuwaayeen. Marka saas Qur-aanka Kariimka ya tilmaami asla hada alkown almuwaxad koonkan midaysan Qur-aanka Kariimka tilmaamayso. Waana may Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanshii ninka sheegay xaqaa'iqa kowniya ya nin sheegay oo id waadixin eh. Ilahay ma baray awalam yara aladiina kafaruu oo nimankan gaaloway ma aragna maaha mis ma ogaana maahan waa reeya ana asamaawaati waalarda samaawaadka arlada kaanataa may haayana ratqan haanu iska dhegin ahay fafataqnaahumaa unu shalbiini wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yuminuun. Walaa qur-aanku hadlaay taariikh waaye waa qiso waaye qisatu nash'ati alkown koonkan meelaha ku bilowday yalanin sheegahay. Nimankan ma ogaan miya bay yani ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan yahay haano iska dhegin ahaayeen fafataqnaahumaa unu shalbiine dher ha markan samaawaadka dhulka sayn iska dheganaadeen Ilaahay cilmi jalle unamo jiini laakiin mayla ka eray iska dheganaayeen fafataqnaahumaa unu shalbiini wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yuminuun. Ratiqiga mayla eray ضد alfatqi waay ratqiga waa iska dheganaan fatqigana waa shalbiis waay. Marka iska dheganaayeen fafasala Allahu baynahumaa. Marka mufasiriinta may sheegana aaraa'diyo iyo natay xikmadiyo harureeg ma eranaha kaanataa multasiqatayni samaawaadka dhulka iska dheganaayeen fafasala Allahu baynahum Ilaahay shalbiye. Warkaas ma ilaha Ibn Cabaas, Daxaak, Ibn Mazaaxim, Xasan Basri, Qataada ibn Dacama Sadowsi, Saciid ibn Jubeer, Cataa ibn Abi Ribaax iyo Kacb Alakhbaar, Kacb Alaxbaar iyo Kacb Alakhbaar way leedahay. May kalena samaawaadka mu'talifatan hayti to iska dhajarto hayti Ilaahay shalbi todo samadooda ka weel dhulkan iska dhajaray ha Ilaahay shalbay todoba arli ka weeli sana may qabay Mujaahid ibn Jibr iyo Abi Saalax iyo Suday ay qabaan. May kale erena ana samaa ratqan ahayd laa tumtiru may haytay laa tumtiru, yani roob insheena hayd geegi maridi. Walarda ratq, arladana may haytay too walhambiyaan